Shirweynahan xisbiga Kulmiye ee maalinka Britole ka furmaya magaalada Hargeysa, kana qaybgelayaan ergooyin kor u dhaaftay 1000 xubnood oo ka kala iman doona dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa kale oo shirkan ka qaybgelaya madaxweynaha Somaliland oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Shirka xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa la sheegay inaanu ka qaybgelaynin madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhowaan dalka ka dhoofay, ahaana aasaasay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo rag miisaan badan lahi ayaa waxaa wakhti kasta uu qabsoomayo shirweynahaasi waxaa dibadda loo tuuraa siyaasiyiin tun weyn oo damac siyaasi ku jiro. Hase yeeshee shirweynaha sanadkani ayaa waxa uu muuqdaa inuu ka duwanaan doono kuwii hore, kadib markii siyaasiyiin damac badan lahi oo doonayey inay ka dhex tartamaan gudaha shirweynaha ay markii ogaadeen in la marin doono xeerkii saaxiibadoodii hore ee damaca lahaa ay mariyeen xilligii awoodda badan ku lahaayeen xisbiga, kuwaasoo qaarkood tanaasuleen halka ay qaar kalena qaadan waayeen kaadharkii ka qaybgalka shirkaasi. Waxaa sidoo kale si ay wax walba ugu dhacaan sidii loogu talagalay shirweynaha xisbiga sida uu hoggaanka xisbigu doonayo, waxaa arrimo badan lagu dhameeyey wadahadal iyo isfahan daaha dabadiisa ah. Mudane Saylici ayaa kursiga hoggaanka xisbiga Kulmiye waxaa ka riixday wasiir Saajin, sidii uu 2008-dii shirweynihii xisbiga Kulmiye ee ka dhacay magaalada Burco uga riixday kursigaasi siyaasigii miisaanka weyn ku lahaa xisbigaasi ee Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Shirweynahan xisbiga talada haya ee maalinka beriya furmaya ayaa waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee aan dhexdiisa lagu tartamin hoggaanka xisbigaasi, lana sii og yahay xubnaha hoggaanka xisbiga noqon doona. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, lana filayo in mar labaad loo doorto hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeedin doono furitaanka shirkaasi. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.